Xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in magaalada Boorama u baahan tahay gargaar deg deg oo ku aadan xaaladda coronavirus. Warkaas waxaa inoo haya wariyahayaga magaaladaasi, Maxamed Dabshiid.
Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u matala gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay xaaladda COVID-19 iyo bulshada magaalada Boorama heerka ay ka taagan yihiin. Waxaanu ku baaqay in loo soo gurmado Boorama xaaladda ay ku sugan tahay ee COVID-19. Xildhibaanka oo ugu horeyn arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
COVID-19 saaka horta Hargeysa ka soo galay. Boorama waxaad moodaa maamulkii gobolkani inuu COVID-19 kaga dhacay maamulka laftiisa. Xaaladda gobolka inuu COVID-19 kaga dhacay ma arag intaa Hargeysa aan joogay maalmahan. Yani xaaladda wax wargelina, wax wacyigelina oo magaalada Boorama ka socdaa total ma jiraan, ma jiraan. Kubadihii baa la ciyaarayaa, aroosyadii baa lagu qabanayaa hudheelada. Yacni hudheeladii waad arkaya maanta waa rays sida loo fadhiyo waad arkaysaa. Ma jirto. Shalay baraar baan fadhiyay, afar qof, saddex qof baa intee isku jira. Xaggee miyayna xaaladaha wacyigan horta reer Boorama ayna la socon? Miyaanay waxaanay xaaladahan adduunka wareeriyey la socon? Waa maxay halaagga noocan iyagu isku halaagaya? Yani bilaad qofka Ilaahay ugu talagalay baa horta ku dhiman doona wax, laakiin haddana Ilaahay taxadir buu ku yidhi, dadaal buu ku yidhi. Xaggee wacyigani 24-ka saacadood la wado dhegahoogu xaggee ka marayaan reer Boorama, iyadoo Soomaaliba dhega adag tahay oo dhibteeda leedahay? Haddana reer Boorama iyo xaaladuhu meeshay marayaan waxa u dhaxeeya dhifran xoog leh. Wacyiga dhulka ka socdaa ama xaaladaha dadku halkay marayaan iyo reer Boorama waa waxaan warba isku ah. Garoonnadaad maraysa, kubaddii meel walba la buuxa, suuqaad maraysa, hudheeladii baad maraysaa, aroosyadii baa sidoodii ah. War waxaan leeyahay, war reer Boorama horta loo soo gurmay. Maamulkana dee maanta dad baa ka musulo gobolka, ama maayir ha noqoto, ama badhasaab ha noqoto, ama xildhibaano deegaan ha noqoto, ama agaasimayaal ha noqoto. Dee ummaddan waa inay waci, ama culimo ha noqoto, ama nin walba halkuu kaga aadan yahay xaaladan meeshay marayso. Boorama waa meesha labaad Hargeysa quraata ka horeysa xanuunada inta laga helo. Weliba baaritaanku yariyo waa dee qofkii isgeeya. Waxaan ognahay guri walba inay cabashada calaamadahaas yaalaan aad u badan tahay. War waxa weeye xaaladuhu meeshay maraysa inay dhagaha la furo. Maamulkuna waa inuu aad uga hawlgalaa, waa ina garoonnadan la joojiyaa kubadda lagu ciyaarayo. Meel walba kubaddii waa lagu ciyaaraya. Maxaa iskooladii loo fasaxay, waxbarashadoodii loo fasaxay haddii ciyaar iyo kubad laisugu imanayo? Waa maxay aroosyadani hoolalka laisku soo buuxinaya laisugu imanaya? Waa maxay hodheelada sida loo wada fadhiyaa? Xaaladdu dalka halkay marayso iyo adduunka halkay marayso iyo sidan leeyahay waa wax aad u kala duwan. Marka reer Boorama iyagaa gurmasho u baahan horta maanta. Maamulkana waxaan leeyahay, war hawl degdega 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 ha laga galo, wacyigelin xoog leh dadka ha la siiyo, meelaha boolisku dadka, yani garoonadan iyo waxan iyo waxyaalahan aad looga wacayo ha laisku yimaado, ha laga diriiriyo dadka. Dadka waxaan ugu baaqayaa wadhaylisigan ha la joojo. Maalin walba aad arkaysaa inta qof laga soo jeedayo meesha, maalin walba inta qabr axbaasha. War waa in aad loo kafo taxadirka iyo awaamiirta wasaaradda caafimaadku ayna farayso si degdega loogu dhaganuglaada. Qofka ku dhaganuglaan waayana waa ina tallaabooyinkoogii wuxuu laga soo qabtaa, waa ina culummo iyo magaaladu horta ayna u kala hadhin.
Mar kale xildhibaan Good ayaa waxa uu ka hadlay buuxinta laba xildhibaan oo ka bannaanaa booska golaha wakiilada Somaliland ay ku lahaayeen shacabka gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku raadinayay toosh, waxaana uu yidhi:
Horta hawshaasi borsaska ku jirta horta waa waayo horta xildhibaanada dhintay xeer baa inoo qoraa. Xeerkaa qofkii dhintay qaab baa loo soo buuxin jiray. Awal baa dad kaloo xildhibaano badan oo dhintay. Horta gobolka Awdal waa gobolka ugu dhimashada badan xagga xildhibaanada dalka. Xagga xildhibaanada waa gobolka ugu dhimashada badan, inkastuu gobolka Somaliland ugu dhimashada badan ba leeyahay sidiisaba. Gobolka Awdal research marka la sameeyo xitaa dhimashada caadiga, gobolka Awdal waa gobollada ugu dhimashada badan buu dadka. Kabacdi xildhibaanadana isagaa ugu badan dadka dhintay. Waxa buuxsamay oo aan laga taxadirin qaabkii xildhibaanku markuu dhinto loo soo buuxsanayey, kaydkii ku xigay buu ahaa. Kaydkii wuu ka baxay marka, kaydkii wuu ka baxay meesha.
Waxa soo baxay markaa wax cusub oo wixii lagu buuxinaya in la helaa. Waxa xisbigii Udub ayaa kaydkiisii dhammaaday. Kabacdi laba xildhibaan baa bannaan, 11 xildhibaan weeye. Horta halkaan ku saxee labadaa xildhibaan kolleyta, maadaama qorshe cusub baanu samaynay, golhu wuu ansixiyey, madaxweynahay la taalla, madaxweynaha iyo qaabkii loo xinaya anagu, laakiin hawshaas way naga gudubtay. Waxaanan garanay inay xildhibaan labada, maadaama ay codba kala qaadan jireen awal xisbiyadu oo jajabkii wax ka dhexayn jiray, gobolku inuu laba xildhibaan ka maqnaan karin. Labadii xildhibaanna, labadaa xildhibaan ee ugu soo tiro sarreeya labada xisbe kale ay soo buuxiyaan tirada. Anagu gacantaan taagnay, aqlabiyadna waan ugu taagnay, waan taagnay, laakiin xaaladdan coronavirus ayaa de horta soo gashay.
Cabdishafaar Sakari Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Ree TV, magaalada Boorama.
Gebagabadii waxa uu xildhibaanku carabka ku dhuftay deeqo kala duwan oo Somaliland la soo gaadhsiiyey oo ku aadan la dagaalanka COVID-19. Waxaanu ku baaqay in bulshada gobolka Awdal ay xaq u leeyihiin in deeqdaasi qaybtoodii la soo gaadhsiiyo.
Mar labaadka ayaan doonaynaa wax xaq. Waxaa la sheegayay inayna waxba soo gaadhin gobolka. Agaasimaha dhakhtarka taasi waa meesha, taasi waa loo baahan yahay oo waa ina qaybtii ay ku lahayd gobolka Awdal ku lahaa caawimadaa imanaysa ee adduunka keenayo. Waa Qatar baa wax keentay, waxaa keenay muxuu ahaa Imaaraadkaa wax keenay, Turkigaa wax keenay, dee waxyaalo badan baa jira.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.